Isku filan ma joogtaa walaalo? Isku filan, bal soo dhawow, sheekadaada inoo bilow. Dhammaadkan ku ogaan doonaa ujeedadeedii halkay ku xidhiidho. Sheekadaada inoo bilow. Waxaan rajaynayaa dadku qofkii calool jilicsan sheekada inuu iskaga baxo. Haddaa uur leedahay ka bax, soo maha isku filanay?
Aad iyo aad.
Okay, codkaagunba laakiin muhiim inaad kor u qaadid.
Okay, horta waa idin salaamaya awalan dhammaantiin inta kor saaran, kulli inta daawanayso, adiga laftirkaaga, kulligiin waa idin salaamaya salaanta muslimka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Cabdiqaadir, waa lii maqlaaha umaleynaya.
Si fiican.
Bismillaah. Horta aniga waxaa iska ahaa qof iska faraxsan oo ii sheeg magaaladeeda ku nool, aana ka qasneynin, laakiin qisada nolosheeda waxay igu reebatay murugo aada u weyn. Waxaa jirtay horta ani wadanka aan ku noolahay waxaan soo galay 2010-kii, 13 sana ku noolahay. Anoo gabar weligay guursanina soo galay. Waxaa dhacday markaan wadanka joogay ugu yaraan adi hal sano iyo bar camal inaa nin wiil isguursanay. Kadibna nolol qurux badanaa ku noolaaye. Wiilkaa waxaa u dhalay hal wiilaa u dhalay. Wax dhibaato ani asi nagama dhexeynin. Hal mar unbaa haddana noloshii waa adiga wuxuu dhahay waa wadanka waa iskaga tegaya, waa tahriibayaa. Ana waxaan soo istaagay, haddaad baxayso waan tahriibaa, Mareykana u tahriibayaa. Ana waxaan soo istaagay, haddaad walaalo tahriibaysa nin iga dheeraanaya ma rabi, waxaan u baahanahay inaa madaxayga isiisid. Isjiijid dheer kadib oo qaraabana, maadaama ninka aan qaraabo ahayn, isjiijid, maxaa la dhahaye, isjiidid dheer kadib qaraaba nagu soo baxday. Waxaa ligu dhahay ninkan wuu iga tahriibayaa, ha ifuro, war kuuma noqoto. Maadaama uu leeyahay reerkeyga waa rabaa, waa u baahanahay, waan dhaqanayaa, waa inaa ku sabartaa. Ani marka waxaan degnaa meel location oo adi tuulo oo magaalada Soomaalida ee degantahay aada uga fog, oo markaa magaalada imaanayo, magaalada Soomaalida degantahay imaanayo, qof Soomaali dumar ah markaa igu horeynayso. Alcamuum waxaa dhacday waa ogolaaday, maadaama ay qaraabadii iisoo jeedisay saas nin lagaagama furaayo, reerkaaga dhaqo. Waayahan ku dhahay, guri walaashay ay degan tahay aa lii keenay. Alaabtii waa laiga soo reebtay, wix dhan waa laiga soo reebtay. Guriga walaashay waxaan ku noolaa muddo 4 bil. Asagana magaalo kale oo ii sheeg caasimada ah ayuu joogay, laakiin waa u suurtageli weyse. Intaasna ani waxaan taagnaa biil igu filan liima siinin, aabihiisoo iiga tagay. Biil igu filan liima siinin, guriga walaashaya dulsaar ku ahaay. Wax alla lacagta dee ugu yaraata ayadaan weydii jiray, ayadaa waxaan dhihi jiray abaayo iima dhamaystirno. Anigii oo dhib iska haysto oo ii sheeg aanu ku faraxsaneyn inuu ninkaa iga tago, yaa waxaa dhacday way u suurtageli weyse bixitaankii u suurta. Horta istakfurlah, intaana bixitaanka aan la gaarin waxaan ku dhahay aniga 4 bilood aa xagga joogtaa, nolol ma haysto, walaashay aa ku ag noolahay, alaabta jiifka waa iga reebatay. Heer waxaan gaara aan aabihiis aa ku kala go'no dhicitaanka. Marka ani dadka aa soo aruursanayo uu dhaho, ani unbaa maleynaya inaa adeer ku ahay, maxaa qaraabo usoo aruursata? Ana ku jawaabay, adi wiilkaagaa dhashay, wiilkaagaa dirsanaysaa, dhaqankayga basaa leedihiin, dhiigayga ma leedihiin. Maalin asna odayga marka wuxuu ugu dhahay, ani maalintaas asaas idhaahday yaa kaa calool go'ay, wiilkayga kulama rabi camal. Ani waa iska aamusay. Odaygii ani la iiga tagay, asagaa waxaa lahaa lacag $100 isii. Guri kira laigama dhiibooyo, wax laigama dhiiboyo, $100-ka cunuga caanihiis iyo wixii goysaa, walaashaya dulsaar ku ahay. 4-ta biloodoo ninka magaaladaas oo joogay dhibkayga waa iska qarsanaya. Hadduu ila soo hadlay, habi kuma iyo madaxayga iska keesiyaa dhahay. Marka markii dambe wuxuu ugu dhahay, muddo 4 bilood markii kasoo wareegatay oo wuxuu ugu dhahay, walaale waa soo noqonayaa, way ii suurtageli weysa bixitaankii. Marka business aabiis leeyahay uu gacanta ku hayn jiray. Wuxuu ugu dhahay, aabbe waan kasoo dheeraanaya, business aniga adiga oo noo qaas ah noo sameynaya, gaari noo qaas ah noo sameynaya. Marka waa kaasaya la soco. Hadda waa dareemi kartaa naag ninkeedii 4 bilood maqnaaye farxaday dareemeysaa. Waa baxay, magaaladan tegay, waa soo turkiyey, waa soo cilaameystay. Wiigaas oo maqan yahay waa isturkiyey, waa iska aamusay. Habeenkii maqribkii wuxuu ugu dhahay 11 saaca gaariga soo raacaya, subax waan kula taagana. Habeenkii 6 saac markii la gaaro waa wacay, telefoonka waa dhacaa, ma layga qabanayo. Waan yaaba marka.
Waana soo cilaanaysaa oo ninkaagaas kusii diyaarisaa.
Haa, laakiin guriga walaashayaa weli joogaa.
Waa gartay.
Telefoonka laigama qabanayo, haddana subaxii aan ku celiyay laigama qabanayo. Waxaa dhacday Ilaa iyo maalintii kale saas la iiga qabanin, waa iska aamusa. Maxaa qaldan ninka? Maxaa ku dhacay? Show waa ninkan nin eeraboorka ku xiranba nafsigeygiyaa hela. Waa beenu ii sheegaya, maqribkiaan gaari soo raacaya ugu dhahay.
Subxaan Allah, maasha Allah, soo wada qora, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, sabuurada ka dhiga. Dadka hadda soo galay waxaan u sheegaya sheekadani inanta iyada ku dhacday waa sheeko aad u macaan. Beelasha xidha, ku soco.
Marka waxaa dhacday ninka eeraboorku ku xiran yahay muddo 2 maalin anoo codkiisa la yaa wiil uu asaga soo wacay, aan isoo wacay, wuxuu ugu dhahay ninkii hebel ahaa wuu xiran yahay, eeraboorku ku xiran yahay, soo walaaley waa kaasaa la soco. Ani waa xanaaqay, muxuu ii qayaanay? Waan soo noqonayaa hoo dhahay, ma tahriibayo dhahay, nolol fiicanaan sameysanaynayo igu dhahay. Waa xanaaqay. Marka waxaan sameeyey telefoonka simkaarkiyaa iska bixiyey. Simikaarka markaa iska bixiyey, simikaarka bedelay, meel iga soo wuxuu garan waayey. Adi muddo oo dhowr iyo toban maalin uu xirnaayo asaga iyo niman kale, waa lasoo daayey. Baasabooradii wix dhanaa laga soo reebtay. Waxaa lagu dhahay laba baasabooraa wadataa, ma kuwii dadka qarxinaya tahay, ma daraagisaa gadaa, intay u socoteen? Adi looyar kadib looyaraa loo qabtay. Markii looyarada loo qabtay waxaa dhacday waa lasoo daayay. Magaalada ani aa joogo oo soo aaday oo telefoon iga soo wacay, qof iska qalbi jilacsana ahaaye, walaalay raali noqo, mar dambena ma dhiceyso, mar dambena maku qayaanayay, haddana waxaa diyaar u ahay inaan reerkeena wada dhaqano. Problema lahanaa ku dhaha, waa iska cafiye. Guriga walaashay oo hal isbuuc nala joogay. Marka waxaa dhacday inuu oo ii sheeg dhaho waa soo noqonaya.
Oo guriba kuma geysanaya ninkani, maxaa guriga walaashaa ku geeyey?
Maya, guriga walaashay micnihii dee aniga xaafadda xagga uma noqonayo dhahay, nolol cusub aan inta ku sameysanayna, dukaanaa raadsanaa, gaariyaan soo gadanaya, lacagta aan ku tahriibi lahaa wax ku qabsanaya, ma fahante? Ani de guri ma haysto, meel walaashay magaalada degan tahay, meesha aan ka imid ee alaabteeda iyo jiifkeyga iyo wixii dhan yaalaane ma dhow, waa meel habeen iyo maalin loo soconayo.
Haye.
Ninkii marka adi muddo 5 maalin wax saas camal nala joogo, wuxuu sameeyey, wuxuu u dhahay magaalada aadaya oo Soomaalida degan tahay, gurigaa noo soo kireenaya, nolol cusubaa gelaynaa, waayahay aan ku dhahay. 2 maalin markuu soo maqan yahay aabihiis ay soo wacay oo si qaab yacni aan wanaagsaneyn ila hadlay, ninka hebel ahay aawo iyo wax noocaasi asaan ku dhahay, adeerow wuu iga tagay odaga. Marka aan wax hadal nagama dhexeyso. Marka ani aan dadkayga soo aruursanaya dhahay ninkaan ma rabi oo ii sheeg oo meesha horta oo cari igaga qaaday oo dad maxaa iigu soo aruurisay wax noocaas, si wanaagsan muusan ila hadlin. Ninkii 2 maalin magaalada markuu joogo, maalinba wax uga soo baahda, waxaan ku dhahay wax saas iyo saasaa rabaa inaa iga dibirtida u baahanahay. Wuxuu igu jawaabay aeroboorka aan usii socdaa ee walaalay macaaney, markaan magaalada Johannesburg taga ayaa kula soo hadlaya, magaalada kale oo meesha lagu xiraya. Waxaan ku dhahay soo tahay dhehaysa yacni nolol cusub aan sameysanaynaa, Maxamed seexo seexo.
Haye.
Nolol cusub aan sameysanaynaa ee walaalow maxaa qaldan, seexa maxay wax iska bedelin? Danta waalidkayga u baxay uu yiri, waan ku salaamaya in adi imatid.
Haye.
Waxaan dhahay yacni waji
Walaa kuma kumana biilo soo maaha?
Maya, aabihiisa markaas wuxuu dhiibayay lacag yar oo cunuga caanihiisa iyo wax noocaas ah.
Haye.
Laakiin guri ma degani, walaashay qolee leedahay gees ka seexda, nolol markaas ma haysto.
Haye.
Ninkii telefoonka oo iga dansada diyaaraddii soo raacay, dadaan wacay oo shalay markii uu soo noqonaya oo garteen iyo waxayna ogaaya, waxaan ku dhahay ani waan iska dhibanahay, ninkiina diyaaraduu raacay, dhaqanna ma rabiyo, 4 biloodna waan sugaayey, nolol lama haysto, guriga walaashaya dulsaar ku ah, lacagta yaroo biilka la ii siiyana iguma filno.
Haye.
Adi diyaaradda markuu ka degay kadib aa la wacay, waxaa la dhahay maxaa qaldan, xagee wax iska bedeleen? Maalintii diyaaradda markuu ka degay kuley wuu nasta. Maalinta kaleta ani magaalada soo aada, dadaa la ii balamiyey, waa la wacay, waxaa la dhaqan ma rabtid, gabadha madaxeeda iska sii. Markaas wuxuu ugu dhahay walaaley, adiga buuq iyo qaylo unbaa sagaashanka ku jirtaa, ani inaa ku dhaqdaa diyaar u ahay. Dadka hortooda waa maalinta subaxi waaye, dadka hortooda wuxuu ka cadaystay ani inaa dhaqma u baahana, danta waalidkeyga u baxay. Dadka hortooda si wanaagsan oo ila hadlaa, markuu ani ila hadlayana wuxuu rabo ku hadlayo oo hadallo cuqdad i gelinayo.
Maxaa ka mid ah wuxuu ku odhanaya?
Inaa dhaqantidaa dan kuugu jirtaa, meel kalaa kuu cad, walaalay macaaney, aniga waan baxayaa, mar horaa ku furi lahaa. Marmarka qaar wuxuu leeyahay meherkaaga yacni dib ii dhigaayo, waxyaabo ani cuqdada i gelinayo, ma fahamte? Marka heer waxaan gaara aa dhaho meherkaa ma rabiye, madaxayga isii, dhaqan iyo dhigid midna kuguma haysto, gurigaa leedahayna ma joogo, badaraa leedahayna ma cunayo.
Haye.
Subaxi Odayaasha markuu la hadlaayay wuu is oysiinaya, wuxuu dhahayay naagteeda waa dhaqanaya, naagteeda waa rabaa. Waxaa dhacday magaaladan kasoo tagay wiil dumaashigaya ooda gurigiisa imaada, walaashay wiilka qabo waaye. Markaa gurigiisa imaada habeenkii muddo adi 4 saac bar ilaa 5 saac intuu dhexloo isoo wacay, wuxuu ugu dhahay inaa isdejist ama kuuran tahay. Ani waxaan ku dhahay haddaan dhaqan kugu haysto waa degaan ku dhahay, laakiin ixtiraam wanaagsan, hadal wanaagsan kuguma haysto, dhaqan kuguma haysto. Haddaa iska kee furtid waxaan ku dhahay ereyga aad ku celcelisid waxaa waaye aan ku dhahay inay dhahdid meherkaaga ay ciilaayo, meherkaygana kuuma haysto, madaxayga iska keesii. Waa nin go'aan soo gaaray.
Haye.
Markaasoo wuxuu ku dhahay hay laba dalaaqa ku furantahay.
Haye. Gabadhaasina ninkaas aan lacagtana siinayn, biilka siinayn, furiinka ka dalbato ma ku saxsan tahay hablow? Idinkaan idiin dhaafay daawadayaasha, rag iyo dumarba. Ku soco.
Haa, marka shigayaa u gala waxaan ku dhahay ninka saaka is calaacalaya dhahay waxaan furaayo malahan, waa kana hadda madaxayga diyaarka ah. Qeyrka wuxuu igu jiraan in la i furo, maadaama dhaqan iyo dhigid midnaba aan haysan, ninka guri aanu u joogin, aan bahdilanahay oo wanaagna aan ku haysan. So asagoo la hadlay wuxuu ku dhahay hebel maxaa dhacay soo taa saaka dhigaysa odayaasha hortooda aad naagteeda waa dhaqanaya saan waaye, aniga dumaashigeeda ahay, haddaad furaysidna inaad dad hortooda qaraabo maadaama aad tihiin dad hortooda aad ku furtid xaqay kugu leedahay, xaqeedan aa siisid. Markaas wuxuu ku dhahay xaqeeda micnihii ayadaa dhahday ilaaba ilaa waxaan kuugu haysta malahan, madaxeedana waa kaasaa waa siiyey. Waa iska aamusay.
Haye.
Habeenkii horta maskax degnaana ku jiiftay, waxaa iska dhaadhiciyay nolosha nolol ka fiican inaa galaayo. Guri walaashay anoo ku nool ah waxaa dhacda marka muddo 2 isbuuc markii kasoo wareegatay yaa habeen asoona ila tashanin oo wuxuu soo wata odayaal oo qaraabo aan ahay oo walaasheen umuli ku jirtay. Meeshii ooyin bursaday markaan furaayay, problem xooganaa i haystay, aabahey baa dhinac ka ahaay, saan buu ahaay, reerkeyga inaa dhaqdaa u baahanahay kidaa.
Haye.
Ani waxaan soo istaagay habeenna ima soo galo, maalina ima soo galo. Markaa Soomaali waxay tiraahdaa
Haya. Ninkaa ma soo ceshan leyda hablow? Ma soo ceshan leyda? Waa soo ceshan leyda waa oohinta, manaa soo ceshan waa qosolka.
Soomaalida waxay tiraahdaa
Haye.
Soomaali waxay tiraahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Ani marka aqligeygana ma dhamaystirno, intaana waa ka yaraa, gabar yarna waa ahay, hal da ugu horeysaa ku curtay. Habeenka horta meeshaa la igu bariyey waxaa liigu dhahay ninkaa maadaama uu leeyahay qalada iga dhacay, walaalay reerkaaga dhaqo, ninkaagana yacni inuu ku biishto diyaar u yahay, meesha oo aabiis degan yahay businesska aabiisna inuu kasoo dheeraado, nolol cusub ku geliyo, meherkaagii oo shalay ku diidayan uu gacanta kaa saaro. Ani marka wax aan lacag markaas aa gacanta ku haysta malahan, si waan u fikir meherkaaga hadii lagu siiyo waa ku shaqaysan kartaa, hadduu beri kugu xumaado waxaa haysatid malahan, ilmo yaraa haysataa, qurbaa joogtaa. Walaalay dib maskaxdeeda markaa ugu shaqaysiiye waayahaan dhahay. Adi waxay dhacdo ani ninkan awalba problem kale kuma haysan, guriga markaan ku wada nooleenay tahriibkaas isku dagaalnay, guriga markaan ku wada nooleenay dhibaato weligiis muusan ii geysanin.
Haye.
Waxaan ku dhahay diyaar oo haye. Reerkeygiyaan kusoo noqday muddo hal sana ah haddana kadib isqabnay. Lacagtii meherkeyga qaar uu isiiyey, qaarka kalena wuxuu dhahay gadaalaa ka dhiibaya meeshii oo lacag oo muxuu ku dhiibay oo ii sheegay xal ah. Gurigaan wada degnay, nolol fiicana sameysanay, laakiin halka sana ah isqabnay 2 bilood markaa heshiis ahaana labada kala dagaalaan ahay. Waan tahriibayaa, waan yeelayaa, intaa ka dhacaya. Adi marka waxaan arkay telefoon oo ani asaga isiiyey yaa qoraal ku arkay.
Haye.
Qoraal oo islaan eedadiis u qoray oo micnihii marka uu tahriibka uu aadi rabo meesha oo laga tahriibay oo magaalada kale uu joogay ay ku wada hadleen inuu deleed gareemo maleynayo ma aqaano. Qoraal waxaan arkay eedo ii waran seetaa ma fiican tahay? Haa eedo inaan tahriibaan rabaa, haddaan tahriibo waxaa ii okay gabadhaadi yaa uga tagtay, cunugeedi yaa uga tagtay, gabadhaas intay joogtaa kuley xagga haddaa tagan ini hebel hebel aa isku qabanaya. Waa qaraacma markaani.
Gabadh kalen guursanayaa buu leeyahay.
Haa, marka ini hebel hebel aa isku qabanaya markuu dhahay waa qaraacmay. Waxaan ku dhahay waa i khiyaanaysay, adaa kuu baxaya dhihaysay ini hebel hebel aa isku qabanaya, ini hebelka marka qaraabe hoose yihiin. Markaas wuxuu ugu dhahay walaalay waxaa saas ulama jeedin, already naag lagu noqsadaa ma fahant inuu iqanciyo isku dayo. Waa iska aamusay, waa cuqdadoobay, waa aamusay. Ade hal sanaa ninkaas isla joogna, halkii sanane 2 bilood dagaal markaan ahay, labada bilood kaleeto gurigeena odayaala ku jiro. Markaas dhaaleele waa dhaqmaysaa, Nin wanaagsan oo noqonaa. Markaas dhooba dagaal u keenaa, waa tahriibi lahay, waa yeeli lahay, qayladaada ka bixi lahay. Marka waxaan ku dhahay, tahriib dambe haddaa sheegtid, tahriib iska daayi. Magaalada hadda aa joogo magaalo kaleetaan haddaan dhah aad tirahdid diyaaradan aan raaca magaalo kale aada, haddaa tirahdid inaad madaxayga la bixin ku dhahay, stress iyo problem in ugu filanna waa qaba markaas.
Adigu in lagaa tago ma rabtid marka?
Maya, hadda Cabdiqaadir oo nolosha waxay ku wanaagsan tahay labada qof inay wada labada qof oo nolosha ka dhexeysa ilmo dhex mareen, inay noloshooda aabaha iyo maxaa lahay hooyada ee ilmaha isla haystaan, dhereg iyo gaajo, ma fahamti? Qofka hadduu ku xumeynayana waxaa wanaagsan asagoo oo hortaada taagan inuu ku xumeeyo. Waxaa iiga daran maanta inuu iga dheeraado oo anigana ee aafe ay igu noqoto. Yacni dabcan hadda ninkan sida ani aan qoraalka ka ogaaday gabar kalaa u diyaarsaneed, waana dhici doontaa gabadhaasna gabar ka xeesateeba noqon doontaa, ma fahanti? Markay sanad kasoo wareegatay ee ani aan natiijo, ninkan wuxuu damcaa marka inaa oo isheeg hal cunugaa ii joogo, operation cunugaas ku dhalay. Marka wuxuu is dhahay tan hadday cunug kale kuu qaado cagaha dhulku deysanaysa, edaba yeelani. Markaasoo markaa wuxuu dhahaa, walaalay, inaa beebi kale ii dhashaa rabaa, hadduu Ilaahay iga kaa siinaayo, saan waaye, cirbada iyo waxaan iska jooji. Ani inaa meesha wanaag kasoo soconin waa fahmay, ma fahanti? Hayaa iska dhahay, cirbadii hoosaa ka qaatay. Wax badan ma kasoo wareegan, 2 bilood aa u dhexaysay.
Irbad baad qaadataa ninkaa aan ku ogeyn.
Maya, wixii hore wuu ogaa sooma, laakiin labada dambe, 2 bilood dambe aan ani asaga kala tegi rabno, ninkan inaa uur yeeshto xooga saaray. Ani inaan wanaag meesha kasoo soconna waa dareemaye, because habdhaqankiisa iyo wixiisa dhan aa dareemaye. 2 bilood markay kasoo wareegatay aan isdhahay, alleele ninkan haddii Ilaah wax kaa siinaayo cirbada iska daa, uur qaad. Yaa waxaan ku arkay inuu idhahay Soomaaliya aan aada, maxaa rabtaa? Soomaaliya aada, hooyadeeda soo salaama. Naag kalaa u diyaarsan oo dibada inay ka imaato rabto oo Soomaaliya ugu imaan rabto. Waa naag oo hebelaa ii diyaarsan, haddaa tahriibo meel hebel aan galo u dhahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, Soomaaliya sheegaysaaye, eeraboorka haddaad istaagtaan ku dhahay madaxeygaa dhigaysaa. Marka habeenkii hadalaha aan wanaagsanaynin oo igu dhahay, caraa ku jiiftay. Subaxi waan soo kacay, nin go-aan gaaro waa. Subaxi waan soo kacay, markaas soo kacay waxaan ku dhahay, waad careysan tahay, maxaa qaldan? Markaas wuxuu igu dhahay, inaa Soomaaliya aadidaa rabaa, hooyada aadid. Ani waxaan ku dhahay, haddaa i furaysid oo inaa i furto go-aansato, wadankan aan jooga isku guursan ani adiga, adi wadanka imaada keensanin, madaxeyga intay gu sii may saas kama wadi, hooyada inaa aadida iska fiican, xoogaa adiga problemiya kaa muuqdo. Marka istakfurlah waxaa idinka dhex galay marka uu dhahayo waan tahriibayaa, gadaala uu celinaa sheekada. Marka uu dhahayo waan tahriibayaa, yaa waxaa la sheegay bishii sheeg markuu asaga tahriibaya waa 2015kii January, 2014kii bishii tobanaadna meel UN layska qorayaa la sheegay. Cabdiqaadir, ma fahante? Waxaan ku dhahay, walaalow, waxaa jirta meel UN dadka laga qoraayo, waxaa u baahanahay adi inaa i kaxaysid maadaama aad darawal tahay. Dadaa meesha iiga horeeyay, asxaaba meesha iiga horeeyan soo caro, waa lais qoraayo, UN-ka dadka qoraayo. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga tahriibaa u socdaa, Mareykanaa u socdaa, meelaa kuu qaadayo, Ilaahay unta malaa. Markaas waxaan ku dhahay, adiga taada waa jeceshahay, ani horumarkeyga maxaa u diiday? Hadduu Ilaahay, maadaama adi aa lacag haysatid, lacagtaada ku tahriibaysid, anigana UN in Ilaahay isoo dharbaaxaa laga yaabaaye oo ayaga iqaadaane, ma iqaadid? Wuu diiday, waa raajiyey. Lacag yaraa haystay, taxi ku soo raacay, Soomaalidii oo dhanaa meesha ku jabtay. Magaalo oo ii sheega waxaan deganaa meesha loo socday oo UN-ka laga soo maraayo iyo meesha aa deganahay waxaa loo soconaya subax hadaa kasoo baxda maqribkii kale laga yaabaa inaa imaatid. Magaalada aa imaado, sida aan kuu sheegay, ani dad ma aqaani. Magaalada aa imaado dadka dhanka ma kaseenin. Gabdho oo Soomaaliya kusoo dego oo dukaamo Soomaalile, waxaan dhahay, walaalayaalow, magaalada dhan aa marka buufiska laga sheegaya, dadki baabuure qaadanayaan. Waxaan ku dhahay, magaalo meeshaasaa ka imaaday, meeshii la iska qoraya inaa soo ogaadaa rabaa. Waxaa u baahanaa inaa idin raaco. Marka waa raacay, baabuuraa la kireystay oo baaki, anagoo lix cunug iyo isheeg anagoo lix naag iyo sagaal cunug ahaa gaariga iska buuxinay. Waa baxnay, 9 saaca baxnay. Qalbiga waxaa iiga taagan haddii oo ninkan darawal waaye, hadduu kusoo gaariyo leeyahay, hadduu kusoo wadi, wuu isoo wadi kari, hadduu kusoo wadi lahay cariirigan iyo dhibkan dhammaada aragteen, barnaamijkaaga si tartiiba kugu soo dhammaa lahay. Marka waxaa dhacday 9 saac habeenimo Yaa gaarigii waxaa la marayay 9 saaca baxnay, 10 saac, 11 saac, xilli winter oo qabowna waa lagu jiraa. 11 saaca waxaa dhacda marka in gaari taraag nagu dhaco. Dadka wadanka ila joogo, wadankaa joogo, shilkaas shil wuxuu ahaa websiteyada dhan lasoo dhigay, qof ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, gabaraa ku dhimatay. Shilaa dhacay marka dadka gaariga saarnaa mid wuxuu noqo qof biibto, gabar ilmo kusoo dhex burburaano, maamo jabtay. Aniga meel waxaa ku dhacay, Ilaahay xaaladiisa ogyahay, ilaan gaariga gadaalaa ka saarneene, geedka dhan kaneemi waxa la baaki oo ahaa, kaneemida kor ka saarnaa biibta markuu taraaga nagu dhacay. Hadda kaneemida haddee biibto dadka wax celinaya mala, ma fahanta, qof walba meeluu ku dhacay. Marka aniga gabadha dhimata gadaasheeda ku dhacay, madaxa jug xoogana iiga dhacday. Cunugeyga yarka waa wata markaas 1 sano iyo 5 bilood jiray, madaxa jug xoogana iiga dhacday. Waxaa kaloo dhacday in ani markaas kelida idilaacdo, aan meesha shoog ka qaaday, aan asagii wacay, aan ku dhahay horta waxaan gabar ila dhalatay wacay, waxaan ku dhahay telefoonkeeda wuu dansanayay, dumaashigii aa wacay, telefoonkiisa wuu dansanayay. Morning waxaa waaye 11 saac in the morning waaye, winteraa lagu jiraa, iftiin xataa ma lahan, dhadada dhaceysa, qabowga dhacaayo, meed meesha waa yaalaa, baabuurta dhan way wada istaagtay. Ani maskaxdii waa shoogaa qaaday, anigii cunugeygii inta ku haystaa waxaan leeyahay cunugeygii ma aragteen, cunugeyga ma aragteen? Qof ii jawaabaysa mala, dadka dhiigiya meesha daadsan, wax isku burburo, hooyo uur laho dhibaato xoogan gaartay, maamo cunugeedii jug gaartay, maamo mid lug ka jabto baabuurka uu kor fadhiyo. Anigii inta aan kelideeda waa dilaaca gala, calooshaa dhiig iiga ka furmay, xanuunka ma dareemayo, madaxayga ishayda waa qarsanto oo bidixda ah. Cunugeygiya waxaan ka raadiyey kor laamiga korkiisa, dadka meesha ay jiifaan ma saarna, Ilaahay xaggiisu ka nool yahay. Waa taariikh aan weligay horta nolosha intaan noolahay aan iloobeynin. Asagaa marka telefoonka iga qabta isagoo hordaa, waxaan ku dhahay cunugeyga markaa meesha kasoo qaaday, waxaan arkay carabkiisa oo dhiig ka socdo. Cunuga dhibaato ma gaarin, laakiin carabkii markuu faniinaya carabkiisa ilkiisa intaa isqabteena dhiig kasoo daatay. Waxaan dhahay walaalow waa dhammaanay. Markaa ereygaas dhahay, wuxuu u yiri dhamaada dhamaadaaba idinka waayey. Marka wuxuu u qaatay waan yacni waan mala noolo, waa la dhintay ereyga markaan dhahay yo wuxuu u yiri dhidhinta adaa warkeyga dido oo gaari raacday, wuxuu ku baxday.
Inaa lilaahi wa inaa
Ani qof waxaa ahay markaas meed hor yaalo oo shoogsan, nin walboo naftaa waay, waa iska qaylinayaa. Nin cadaan ah wuxuu leeyahay saa ka xasuusto, "Please mommy, come down, please mommy, come down," ku haya. Anigana "Where's my baby?" aa ku haya, dhinaceyga cunugeyga ku haystaa, waa qaylinaya.
Oohintaas ku celin walaalo. Hablaha Soomaaliyeed qaar badan baa dhibaatada ku jira. Ilaahay ha ka saaro. Bal inantaa yar hadda quruxda leedahay eeg. Ise loo galayo waa xanuun wallahi runtii. Oohinta waa ku nafisaysaa walaalo. Hadal walaalo. Waa ku nafisaysaa. Adoo ku hadal adoo ilintu kaa socoto caadi waayo.
Meesha waxaa imaaday meesha waxaa ninka cadaanka oo aniga dhahay "Come down" wuxuu wacay nin cadaan oo wadanka fahansan oo ahay, ambulance oo wacay. Hadda biyo u baahata xataa qofku siinaysa ma lahan. Wadanka aa jooga sharciga ka jira waxay tahay qofka hadduu dhib gaaro oo dhiig ka socdo laguma soo dhawaanayo, qof walba xaggaas uu ka istaagaa, just wuxuu ku leeyahay sorry. Marka waxaa dhacday in ambulance iyo waxna loo keeno. Asaga markaan ku dhahay walaalo waa la dhamaada, lama noolo, wuxuu u qaatay inaan dhahayo waa daalanahay iyo wax noocaas. Markaas wuxuu ugu yiri dhamaada hadaa rabtin wax igama gelin, adeeg ku taalaa. Waa qaraacme ereygii mar labaadaan ku celiyo, waxaan ku dhahay meesha meedaa yaalo, anigu waan dhaawacanahay, haddaa dhinta iska kay cafi. Madaxayga waxaan marka ereyga liiga fuji waaya waxay tahay madaxa dhiig iiga furma, ma noolaanay, isheedu way daboolantay, neerfaha wax iiga dhacay, caloosheeda markaas way bararsan tahay, ma dareemayo, laakiin waxyar kadib lugaha dhulka ku deysa doonaa. Waa dhaqaaqi waaye, qoorta nooc kale ay noqotay, maskaxda inuu dhiig iiga furmaayo umaleysa. Wuu igu soo celiyey. Markaas wuxuu igu dhahay see wax u dhaceen? Shilaa dhacaan ku dhahay, taraaga nagu dhacay, dhinacaa loo daatay walaalow, cunugana afkiisa dhiiga ka socdo, waxa ku dhacay ma aqaani, laakiin aniga haddaa dhinta iska kay cafi, cunugaagana soo doono. Meesha waxaa imaada ambalaasyaa imaado, waana la qaaday, isbitaalaana la geeyey. Aniga 2 maalin iyo 2 habeen afka raashin la ima saarin, caloosha way barartay, kombyuutara laigu celcelinayo. Waxaa laigu dhahay calooshaada kilida dhinaceeda dilaacsan, waxaa u baahannahay Inaan tubo ku gelino dhinaca kilida dhiiga ah kaasoo nadiifino. Muddo 2 maalin markaa isbitaalka ku jira kadib asaas liidhaa waxaa laygu qaaday ambalaas ii qaas meesha aan wax shilka ku gala, meel tuulo oo isbitaal yar ay ahayd. Dadka qaar xataa diyaarada helicopter lagu qaadayo oo halis gabar uur laheed waxaanu ku jirta, iyadana cunug dhibaato ku gaaray. Gabadha meydka iyadana diyaarada lagu qaaday Asaga wuxuu imaan doonaa isbitaalka markii la igeeyey.
Isagii markaa ma ku yimid?
Marka
Nafis walaalo, nafis. Hablo badan oo Soomaaliyada dhibaatana haysataa, Ilaahay ha ka dulqaado qof kastoo dhibaata ay haysato. Weliba hablaha u badan dadku. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya shaashadana garaaca. Sorry walaal qaale. Hee.
Waxay ahayd, adiga waa nooshahay, adiga waa nooshahay, cunuga yariiska ka waran? Markaas waxaa ku dhahay, ani cunuga dhiiga afkiisa ka socdo, see wax u gaara ma aqaan, wejigiisa waa hoolan yahay, madaxiisa dhiiga ka socdo, ilaan cunug dildiloomay oo laamiga jaayigiisa ku dildiloomo waaye, asaga dhan wuu fiiqayaan. Ku dhahay, cunug wax daara ma aqaani, walaalow soo bax noo ima. Isbitaalka markii nala dhigay, gabadha dhimatay Allah u naxariisto, isku magacaa aheenay, Sucaadaa la dhahayay. Cunuga ee wadatay iyo cunugeegana isku eejay ahaayeen, ilmo yaroo isla cadcado isla egna way ahaayeen. Allah u raxmado. Isbitaalka markii dadka la gaaray duhuradii meelahaas adi 4 saac, ani waa miir daboolmay. Waxaan ku jira qol. Ereyga la iga fujila ayaa waxay tahay, waa dhimanayaa cunugeyga, dadkiisa hala siiyo, waa dhimanayaa cunugeyga, dadkiisa hala siiyo. Gabadha dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dadki waa lays wacwacay. Markii lays wacwacay, shilka Soomaalidii oo dhan aa ogaatay, websaydyada la geliyey. Anaa la igu qalda marka, ilaan isku magacaanahay, isku ilmana waa wataa, familka dumaashi dadkii oo dhan. Isbitaalka yaa la imaaday, waxaa la dhahay, Sucaad miya ahaa? Way dhimatay, meydkeedana halkaasuu ku jiraa. Cunuga yariiskane marka gabadhaas cunugeeda koomo gala, madaxa jug xoogan kaga dhaca, sanad iyo baruu jiray. Anikeyga waa fiifiiqmay, alxamdulilah, wax ma gaarin, laakiin korki dhanaa ka fiiqmay, jug yaroo maaragta oo daawo yar laga siinayo noqoto, wax garaafo kaloo gooni ma gaarin, madaxaas oo laamiga ka fiiqa mooyaane. Laakiin gabadha kale oo dhimanaysa cunugeeda iyo cunugeega isku ejna way ahaayeen, sina way iskugu ekaayeen. Marka Soomaalida imaatay waxay dhaheen, Sucaad aawo? Markii la gaariga laba Sucaadaa saarneed. Sucaad way dhimatay, Allah u naxariisto. Dumaashigay wuxuu dhahay, ma dhimata? Haa, cunuga yarkaa la tusiyo. Cunug yaroo kooma ku jiro oo sanka wax kaga xiran yahay oo oksijiin oo u imaaday, wuu aaminay. Marka wuxuu dhahay, gabadha waatanaa, way dhimatay, Allah u naxariisto, meydka maxaa ka yeelnaa? Cunuga waa kana, waa ujeednaa. Sidii la ii raadinaya 2 saac kasoo wareegatay, waxaa la dhahay gabar kalaa jirto oo ii sheeg. Marka waxaa idinka dhexgelaya gaariga inta aan ku saarnayn, lixda qof aan ku saarnayn, ani bisa hal qabiil ka ahay, inta kale hal qabiile wada ahaayeen isleh. Marka waxaa jirta in la dhahay gabdhaha gaariga wada saarnaayo, gabadha dhimata qabiil hebel waaye, hal gabar oo iyadana cunug yar wadataa jirto oo uur leh. Uur leh waxaa loo leeyahay, markii ani aan shilka galaya, caloosha ay barartay, dhiiga igaga furmay, dadka inaa uur leh umaleynayeen. Caloosheeda waxay waa iga soo kormartay. Qofka biniaadamka markuu caloosha dhiig kaga furmana waxaa waaye aad u bara, waana loo dhintaa, halis waa. Marka waxaa lagu dhahay gabadha oo ii sheeg, waxay dhaheen gabadhaas qabiilkaas ma ahan, qabiilkaana raadinaynaye, bal noo sheega. Hadallada qaaraa maqlaaya, way dhimatay iyo waa nooshahay, Soomaali ku murmayso. Irida istaalka banaanka qolka aa ku jira taagan, ma hadli kari, oksijiin aa igu xiran. Ninkii aa kuu soo hara marka. Ninkii anii dhahay maku qaadi kari, iska bax, haddaa bixaysid adee kuu taalaa, ee dartiis aan shilka u gala, haddoo isoo qaadi lahaa qadarta Ilaahay horta waa wax walba kugu dhacay, way qoran yihiin. Meesha loo soconayo maqribta ilaa iyo subax ilaa maqrib loo soconayo, 5 hour ku imaada, 5 saac gudahooda gaariga xooga kusoo waday. Markaasaa dadka waxay ku dheheen, niyo adaab darabal eh, gabadhaada maxaa usoo kaxaysan weyse ee meesha ay rabta u keeni weyse? Waan shalaynayaa huu yiri, waan shalaynayaa. Aniga isbitaalka muddo 10 maalina ku jiray. Waxay u dheheen dhaqaatiirta, caloosha dhiiga kaaga furmay, inaa horta 2 maalin cuntada laiga qadsiiya laigu dhahay, tubaha ku gelineynaa, kilidaada dhaawac xooganaa gaaray, dhiiga kaa miireynaa. Habeenkii salaatuleyla Ilaahay niyadda ka dukada, waxaan dhahay, Ilaahay rabbi raxmaan, wax walba adaa ii qoray, tubadii waa lagu gelinaa lii dhaha, haddana welwel igu sii qabato, waa noolaanay marnaba isma dhihin. Niyaddaa salaatuleyl ka dukaday, saq dhexe ahayd, waxaan dhahay, Ilaahay rabbi raxmaanow, tan haddee ii qoran tahay, xanuunka aad dareemayan Ilaahay baa og. Waxaan ku dhahay, Ilaahay haddee aan reere adduunya ahayne, Ilaahu rabbi raxmaanow iga kici, haddaan qaliinkan iga badbaadi.
Haddii aan ahay ii sheeg reere aqri hadda aan Ilaahu tan Rabbi ha igu dhibin. Cunugeyga waa la iga kaxeeyey, gabadh walaashayaa kaxeysatay, isbitaalka keligii ku jiray. Operationka dhakhtarka wuxuu dhahay waa operationka ma fulineyno, waxaan sameynayaa maadaama kilida laftirkeeda eena dilaacin, kilida banaankeeda dilaacday, waxaan u baahanahay marka kilida keliya ma ahane, lugteeda weyse jebin ma ahane, jir dhan kuma yaalo, hilbihii qaaraa go'ay kuu soo dhalanayaa. Mar waxay dhaheen jirkeedaa goynaynaa, hilibaa ku dhejinaynaa. Haddana waxay dhaheen operationkana waxay ga dhaheen kaniiniyaalaa siineynaa, xinjiraha gudaha ku jira dhan kaadadeeda soo raacaysa, meelahan oo hilibka ka gurmayna way soo dhalanaysaa. Muddo 10 maalin isbitaalka liigu. Horta taas waa qisadeeda, waxaa waaye aan gadaal aa idinkugu celiyey, dhibkaasaa isoo gaaray. Qof iska waxaa ahaaye marka oo waa tahriibaa ileeyahay, dhaawaceyga 2 biloodaa kasoo wareegatay, neefta waa dhibe, cunugeyga feeraa ma saari kari, ma xambaari kari, waa cuqdadoobay. Mar waxaa is dhahay ma dhibkan ku gaaray uu kaaga dhaqaajinayaa. Iyadoo taas dhacday oo ninkii sheekada meeshan kale idinkaga bilaaba, ninkii aan isku noqonay oo halka sano oo dhib igu haayay adi alcamuum waa kala tagnay. Markaa kala tagnay tookadan dambe igumuusan dhibin. Hooyadayaa horta subax morning isoo wacda anoo madaxa dartiis ila xanuunayo oo dhahayo Ilaahow ninkan dhaqan ma rabo, mar walba nisaano ii dhibaa, dadkane haddii odayaal imaadaana wuu is oysiiya, Ilaahayow adaa i untay rabbi raxmaano ninkan dhinac ii dhaafi, anoo saas dhahaayo yaa hooyo isoo wacday. Waxay igu tiri hooyo maxaa kugu dhacay? Habeenkii oo subaxan kala tegayna habeenkeedana hooyaa igu dhahda telefoonka iigu dhiib. Waxay tiri nin yahow nin yar ma tihid, nin weynaa tahay, mar walbane reer inuu dhaqmo iyo in la kala tago wax ka dhexeeya mala. Gabadheyda haddaada rabin halda ee kuu dhashay waa gabar yar ficeed gabdho waaye, haddaada rabin mar walbo in reerkiina lagu soo baxo waa laga fiican yahay, dhaqanay diyaar u tahay, haddaada rabin madaxeeda iska sii. Intuu istaagay hay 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 loo leeyahay bas xanaaqna wuu muujiyay. Intuu istaagay wuxuu ugu dhahay waxaanoo kaleeto markay madaxeyga galaan, maxaan ku dhahay waxa madaxaaga galaa maxaa waa hadalka hooyadee maa dhibsanay, hooyadee wax qalad kuma dhihin aan ku dhahay, dhaqan xuma kaaga jeedaa aan ku dhahay, dhaqanna ma rabtid, ani iska kay dhig. 2 bilood haddii kasoo wareegata waxaan ku dhahay guriga iiga baxay dhowsa aan ku dhahay. Eraya aan munaasab ahayna maskaxdeeda gelinaysa aan ku dhahay. Shalayna markaad igu soo noqonaysa balan waxaa ka qaadaan ku dhahay inaa dhaqanaysid oo mar dambena qayladeeda aan lagu soo bixin. Kheyr wuxuu ugu jiraa inaan ku dhaafo. Waa seexda habeenka wuxuu ugu jaba wuxuu idhaha wuu i hanjabay. Marka wuxuu ugu dhahay danta waxay kugu jirtaa inaa iga aamusto. Meel duur cidlana waa degana, waxaas dhahay meel xun yuu kugu dhufanin ninkaa, nin go'aan gaaro waa faraha ka qaad. Waxaa dhacday subax waaga markuu baryay waa soo kacay. Wuxuu u dhahay wejigaaga ma wanaagsano, asagoo xanaaq ka muuqdo. Waxaan u maleynayaa inaa hooyadaa u xiista Soomaaliya kuu diraa. Bas waxaa ku dhahay Soomaaliya ma ii diraysaa, ani wadankaana igu baratay. Walaalow haddaa iska kay furaysid inta igu fur, adi Soomaaliya igama keensan. Ani marka go'aana qaatay ninkaan saaka inaaba ka dhamaado oo go'aankeygu yahay. Ereyga ifur inaa dhaha markaa rabana afka ijareynayo, cunugaaga intay gee doontaa, intay maxaa kuu dambey doono. Albaabku ka baxay, waan wacay, waxaan ku dhahay kaale, waxaa u baahanahay dhahay inaa adeeg iisoo gadid. Waa kuusoo gadaa hore. Asagana wuu bedelaya mar le madaxeeda isiimay ku dhahdo saa ani isleeyahay waa. Markuu haddana sii socdo laba tallaabo qaado, waxaan ku dhahay kaale. Walaalo ani go'aana gaaraan ku dhahay, go'aankeygana waxaa waaye mana qarinayay. Anoo waxaan ku dhahay jikada taagan oo shaah karsanaya, waxaan ku dhahay meesha sokor inaan kaga dara rabaa, cusbo ku darooyaa, 20-ka ma gaarin. Waxaan u baahanahay ani iyo adiga inaan walaalowno oo madaxeyga isiis. Markaasuu wuxuu dhahay ma ka fiirsatay, yacni ereyga ma ka fiirsatay qofku dhahayo qof dhaqan rabo ma aha, ma fahamtay? Ma ka fiirsatay, waxaana ka fiirsan kuma dhihin. Okay, walaalkaa wuxuu ugu dhahay, waxaan ku dhahay walaalkay dhowr maraa wacay, dhowr maraa waxay igu tiri markii oo ku dhahay ku wacayna iidaa dhaqmela iyo wax noocaas aa ku hadashay, adiga xaggaaga ma kasoo dhamaadaa ku dhahay. Ma xaggii kama soo dhamaan, laakiin ifur hadaa dheheysid waa ku furaa, adi dad noo wacaan ku dhahay. Adeeroo magaalada degnaayo soo wacay, meel xoogaa tuulo ah degnaay. Adeerkaan waxaan ku dhahay adeer, gabadhaan la hadalo yiri. Adeer waxaa ku dhahay garteena dhowr mar waa gasheen, ninkan inaan kala dhammaano aa u baahanahay, madaxaygana diyaaruu ka yahay, in adeerow na kala fasax. Okay, magaalada iigu imaadoo dhahay. Dharkeyga iyo boorsadeeda qaatay, guriga walaashay imarayaan ku dhahay, cunugeyga meesha marsiiyey, magaaladaa imaaday, meeshaa ku kala tagnay. Waxaan ku dhahay cunugaaga biil siiso.
Markaas wuxuu igu jawaabay, cunugaaga biilsiisa maahane, cunuga iska soo dhiib, hadday dan kuugu jirtana heeso.
Haye.
Inaa cunug dambe dhalaayona ma garanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigana waxaan ahay qof oo dhibki ku dhacay shilka kasoo gaaray dhakhtar kaga daba noqoto oo la taahayso jugtaasaa ahay. Ilaahay ay caawinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nolosha kuma rafaadin. Lacagta yaroo meherkeyga igu siiyey iyo dahab yaraa haystay magaalada kusoo galay, qolaa iska kireystay. Walaashay waxaan ku dhahay magaalada galaya, gabadhi la dhalataa markaas joogtay, magaalada galaya oo iyadana nin qabo shaqeynayno gurigeeda joogtay. Markaas waxay ku dhahday dhib malaha, magaalada imaaday. Magaalada haddaa imaada mar waa iska shaqeysan jiray. Magaalada aa imid muddo hal sano iyo bar aa garoob ahaay. Walaahi nolosheeda maasha Allah hay kalaasay ahayd. Anoo isdhahaayo muxuu ahaa. Marka waxaa idinkaga dhacayaa, waxaa jirtay marka aan shilka geli jirnay aniga ninkaas aa isqabnay, problemkeena waxaa loo gudbiyey iyo dhibkana gaaray Soomaali communityga waxay u gudbisay qolada UN-ka. Waxaa jiro gabdho meesha UN-ka layska qoraayo ereyga subax uu noogu horeeyay dad UN-ka usoo socdaa shil galeen. Marka waxaa dhacday in la dhahay dadka waxaa la raadinayaa oo dhibka gaaray. Inta aniga isqabno waaye UN aan galay. Waxaa jirta markaa soo kala tagnay yaa UN isoo wacay. Marka UN isoo wacay, wiilkii muturjumka ahaaye wuxuu dhahay, ani waxaan dhahay single mother ahay, nina ma i qabo. Wuxuu ku dhahay single mother maata ahaa abaayoy, maadaama aad shalay markaa gelaysa marriage qoratay oo ninkaasna uu ku qabay wadankan kula jooga, masti waxaa ahay ninka saxiixiisa inaa heshid. Asagaa la hadla, waxaan ku dhahay aboo UN ku jiraa, waxaa u baahanahay cunugan aa wax igu siinin, wadankana aa joogtid, inaa cunuga ii saxiixdid. Wuxuu igu jawaabay, caawa waa caawa adduun beenta ma sheegaya, hadduu i dhegeysanayan wax igama gelin. Wuxuu igu jawaabay, wax aan ku hayo Ilaahay uunta ma lahan, aniga adiga markaa kala tegeyna sharciyadaada iyo cunuga sharcigiisa oo koobi ahaa qaatay, xataa South Africa ma kala bixi kartid.
Haye.
Waa is ciilkaambiyey wiilkii oo ii sheeg barnaamijkeyga isku dabaridayo oo muturjumka ahaaye. Wuxuu ugu dhahay markaas hal sawir igu soo dhacay. Wuxuu ugu dhahay walaalay, hadduuna cunuga kuu saxiixaynin aaday u dhib badan tahay inaa baxdid. Maste waxaa inuu kuu saxiixo.
Marka hadduu kuu seexo waa lagu qaadi lahaa.
Haa, marka oday aabihiisa wuxuu ku dhahay saxiix ma jiro, wiilkeyga wuu bixi lahay, wuu tahriibi lahay, iyadaa u aqoonsatay. Haddaadan labadooda isla qoreynin, haddaad gabadhaas keliya caawisid, ogaaw in laba qabiil garteena loo fadhiisanayo, loomana saxiixayo. Marka wiilka wuxuu ugu dhahay walaali, maadaama aa madax bannaan tahay, anigana aa reer leeyahay, haddaan waa ku caawinaa ku dhaho oo kuu kaco, aniga xaaskeyga problema ku imaanayo, gabadhaan hadan ka leedahay wax noocaasa imaanayo, la soco. Waxaa jira Cabdiqaadir oo adi arinteedii waxaa dhacday oo meeshaan aan ka sheegi karin public ee tahay, si hoose wax liigu xaliyey, waa iska dhaafay, danaheyga ka raacday, arrimaheyga hoosa u xalistay. Magaalada ii shidmatay sanad iyo waxaa kasoo wareegatay iyo intaa wiilkaas kala maqanaa. Marka waxaa dhacday marka sanad iyo bar camal, sanad iyo 3 bil meelahaas kasoo wareegatay, wiil kalaa isbaranay.
Haye.
Wiilka kale markaa isbaranay wuxuu ugu dhahay cunugaaga iyo adigaba anaa idinka faala qaadayo. Guur maasha Allah oo guur wadareeda Soomaali sida loo guursado oo aan u guursaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aqal galnay. Aroos uur lahaa noqday. Nin wanaagsan oo dee maxaa la dhahaye aan ku faanayo wuxuu noqday, maasha Allah, anigana aan qalbiga ka leeyahay nafsi baxaa heshay.
Ku soco, waa farax Soomaaliya.
Haa, nafsi baxaa heshay yaan isleeyahay, ma fahanti, qalbiga ii dhisan. Qofka ila hadlo, haa maasha Allah. Koley magaalada markaa Soomaali isla degantihiin, Soomaali waxaa lahay dariskaaga ugu soo sokeeyo, hadduusan kuusoo gelayna xataa noloshaada wuu ka warqabaa.
Mhm.
Soomaali inta badan nin lagu faanaya heshay maasha Allah, Ilaaha kuu barakeysaan, waay kan waay sidii la idhaahayay. Muddo 4 sano ninkaas weligiisa xumaata ima geysanin, weligiis ereyga ifurta wuu iga ilaaliyey. Hal cunugaa markaas u hayay, anna cunugeyga horena waa haystaa. Cunugeyga xataa heer wuxuu gaarsiiyey oo asaga aabba ugu waco. Anna waxaa is dhahay markaa gabdhaha xataa aan asaageyga la kaftama, waxaan dhihi jiray maanta waxaa helay nooca haddii waan ku furaa oo ku dhaho jilbaha laga qabsanayay, aan dhahay la dhahayay ha ifurin.
Maasha Allah, Ninkaasi ma xumaan doonaa?
Farxad.
Way idinla tahay ninkaasi ma xumaan doonaa?
Aan aniga meel walba istaatisada saaranayo, ku faanayo, oo waxaan ku dhahay Soomaalida qaar ay leeyihiin malaha way u sixran tahay, ma jeceylkiisaa ka tambatay, aana dheg u dhigeynin. Waxaa dhacday marka in anigana problem walba oo asaga xaggiisa ka imaado, haddii wax si kana qusaan, aniga dhinaceyga dibiro, walaaladey u baryo, meel walba u galo. Niman waxaa dhacda marka uu dukaanka shirka ku ahaa inuu iska bixinaye, lacagaa ka dhinaatay. Lacagta ka dhinaatay marka waxaa dhacday in ani dahabkeyga iyo lacag walaaladey aa ka qaatay, aan dhaho walaalow miyahaa, maadaama nimankaas aa iska bixinaysid, lugtooda u celinaysid, aniga waa kana anaa intaan kugu kabaayo, hadda bishiina wixii kaaga imaada isii. Kii kalene kii oo cunuga kow ah u dhalayna danihii soo raacday 2da sano oo wadankan joogay, 2017kii ahayd markaa ninka guursanaya, 2da sano oo wadanka joogay ma soo mareynin. Waa i xumeysay, nina iga raacday, saanay ahayd iyo hadallo xunxun oo dhihi jiray. Marka aa sanadka iyo barka aa garoobka ahayne, hal shilin dhexda ka baqsan haddoo isii waa maraa been sheegaya, adha waa kuusoo noqonaa si kale.